Guddida xaafadaha bariga magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxay deeq raashina ku wareejiyeen 60 qoys oo danyara oo ku dhaqan afarta xaafad ay guddidu ka kooban tahay. Waxaana xafladda raashinka lagu bixinaya kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida tabrucaad xaafadaha bariga magaalada Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, laamaha dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda xaafadaha iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madasha lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa qaabka guddidu u shaqayso.
Mayna bishii gaadhinba?
Bishii weli waa layna siinayaa imika, waan ku dhownahay wallah.
Maasha Allah, ma waxaan sugayaa wax khayr qaba, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waana way nagu raageen be. Maxaa ku dhac, maxaa ku dhac? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taaganahay, way gaadhay xilligii masaakiinta raashinka la siinayay. Maanta waa diyaar, ha soo diyaar garoobaan. Maxamed iyo Cali baa loo diyaariyay inay yimaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah, way maasay, waa maasay guddida xaafadaha bariga oo anoo masaakiinta ka mid ah xaafadaha bariga ku nool. Xagga waxaan ka salaamayaa guddida xaafadaha bariga oo ugu horeyso Raxma. Shukran lak.
Haye, mahadsanid. Waxaan ku yidhi xaafadda ka socdaa?
Waxaa ka socdaa xaafadaha jeelka.
Mahadsanid.
Waxaan kusoo dhaweynaa waanu salaamanaa madaxda guddida bariga, madaxda guddida.
Xaafadda ka socdaa?
Xaafadaha waxaan ka soconaa xaafadaha guddida jaamacadda xaafadaha bari.
Haye, mahadsanid. Waad qaadan doontaa raashinkiinii. Wakaa Ilaahay baana mahadle, waadana qaadanaysaan, waanana ka raashinkiinii guddooma idin horaaliya.
Maasha Allah.
Waxaana daafuray ujeedka xafladda gudoomiyaha guddida xaafadaha bariga magaalada Gabiley, Cali Yuusuf Cali, oo tilmaamay ahmiyadda taakuleyntu u leedahay dadka danyarta ah.
Caadka ee xaafadda bariga Gabiley, guddiga Howlwadaag magacoogana laydhaa, waxaanu ugu talagalnay xafladani in aanu ugu soo bandhigno barnaamijkan oy maanta nagala soo qayb galeen guddiyaadka xaafadaha magaalada. Haddii aan magac ahaan taabto, galbeedka Gabiley iyo koonfurta Gabiley iyo waqooyiga Gabileyba maanta way u dhan yihiin madashan aynu fadhino. Kolkaa weliba anagoo siin doona hadalkana guddiga xaafadda barigu ay ugu tala gashay madashan waxaanu wadno iyo nidaamkan si ay nooga dhaxlaan hawshaasi, oonu maantana aanu gaadhsiinay guddiyaadkaasi magaalada guddigeega in badanna lanaga sugayay inaanu maanta magaalada Gabiley sidaanu xaafadda bariga Gabiley u shaqaysay looga shaqeeyo. Haddii hantaabto guddigan, waqtigii la aasaasay waxay ku beegnayd 2010-kii bishii sagaalaad ayaa la aasaasay, hadduu Alla yidhaahdo, waxayna shaqaynaysay ilaa maanta oo bishu tahay 16-kii bishii afraad 2014-ka, 2015-ka. Intaas intii u dhexaysay guddigaasi hawshay waday waata maanta halkaas soo gaadhsiisay. Madashanna hanugu talagalnay in aanu ugu samayno nidaamka ay intaa waday inay ka qayb geliso xaafadaha kale ee magaalada degan. Maantana ay hormood u tahay xaafadda barigu gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley aanu degannahay, inay wada gaadhsiisay nidaamkii ay bilowday oonu waajibkiina saarnaa hanu gudanay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida ayaa iyaguna tilmaamay in loo baahan yahay wax wada qabsi iyo iskaashi caalamiya.
Ee ugu gaarsiisay magaalada inteeda kale. Runtii waxaan mar kow iyo laba iyo saddexba aan u mahad celinaynaa madaxdayada had iyo jeerna garab taagan, oo uu kow ka yahay guddoomiyuhu, maayarka degmada Gabiley, xildhibaan Maxamed, guddoomiye Maxamed Aamin, oo runtii intuu xildhibaanka ahaaba runtii nala shaqaynayay, isaga iyo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, xildhibaan Cibaado, oo mar walbana garab istaagi jiray. Mar walba waxaan leenahay aad baa mahadsan tihiin.
Sida wanaagsan ee waktigiina aad noogu soo hurteen ee aada u soo ajiibteen yeermadii ay idiin yeereen guddiga xaafadaha bariga ee Howlwadaag. Guddigan aas-aaskiisii waxa la aasaasay, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, xilliga ay ku beegan tahay xilligii ay ku jireen xildhibaanada ololaha doorashooyinka ay ku jireen. Xilligaa waxa loo aasaasay, ujeeddada guddigan loo aasaasay waxay ahayd laba shay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay dadku iyagu iswaxistaraan oo wax qabsan karaan. Qodobka labaadna inay iyagu dadku ka maarmi karaan ama haayad ama NGO ama dowladda lafteedaba, oy dadku iyagu dhexdooda wax istari karaan.
Haddaan waxaanu ka soconaa xaafadda Laag Barko. Waxaan miskiin kalkaal sidan oo kale ayaanu anaguna leenahay, laakiin sharaftan iyo maxay yahay xafladan ballaadhan iyo Sidan wanaagsan ay usoo agaasimeen weli anagu maanaan gaadhin. Muddo badan baan maxay hayday ka shaqaynayna, 3 sano ayaanu leenahay. Aad iyo aad baanu weli maxay hayday aanan weli halkan heerkana gaadhin, weli maanu soo gaadhsiin, laakiin insha Allah waanu rajaynaynaa kudayasho badan iyo kudayasho badan bay mudan tahay xalfadan ballaaran ay soo agaasimeen guddidani. Insha Allah annaguna haddii Ilahay idhaa waanu ku dayan doonaa.
Bacda salaan, sidaa ay usoo wadeen ardayda markaasi amba inamadeena markaasi dhalinyarta ee khayrka shaqaysanaya waanu wadnay, oo run ahaantii sida ay Safiin soo sheegtay ilaa 3 sano waanu soo wadnay, laakiin qaabkan umaanaan wadin. Sidaasoo kale xaafadayada way ku badan tahay dadka masaakiinta ah ee markaasi waxba haysanin iyo agoomaha. Waxaanu u celinaynay markaasi qofo qoysba qoyska uu ka daran yahay ubaanu usii geynaynay. Marka waxaanu leenahay dadka markaasi maanka haysana annagu wax sidaasoo markaasi gacan kamaanaan helin.
Annagu waxaanu nahay xaafadda Niyujiida amba Garabcad. Insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa inaanu kaga dayanno khayrka walaalkeen Cali Yuusuf. Runtii Cali wuxuu ahaa dhalinyartii aanu markaa qur-aanka barnay madrasadeennan, madrasadii Iqra een anagu gacanta ku hayey ayuu ka soo baxay. Ardaygayga maanta waan ku faanayaa oo maanta intaasoo dad ah iskuu keenay bari iyo galbeedba.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo laamaha dowladda ayaa fariin adag u diray bulshada.
Waxaa kaloo la sheegayaa maanta danyarteena haddaynu ogaan weyno, wax kalaynu ogaanaynaa ma jirto. Kii danyara ee maanta aan karsanaynin hadday xaafadda jaarku ogaan weydo, dee waata ugu daran. Inakana Ilaahay baa ina arkaya inaynu dadkeena danyartahay ee baahan wax u qabanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanu annaguna gacanta idinla qabanno, guddideennuna gacmaha isqabsato.
Waa soo koobaya kelmad ama laba kelmadood oo ku munaasiba xafladana mana odhan doonaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Runtii guddidani sidaan taariikhda iyo waktigaba ku hayo, muddo dee 3 sano ku dhow imika jirtay, wax wanaagsanna way qabteen oo wanaagay dee isku gaashaaburaysteen iyo xasanaadka.
Hadalka intii hore ayaan qadimay, diinta intay ka tirinaya baan ka sheegay. Kolley kusii dheeraan maayo, madaxda ayaan ku wareejin doonaa, laakiin waxun baa loo baahan yahay inamadan ama dhallinyartan, hablaha iyo wiilasha iyo hooyooyinkan xaafadaha barigu waxay qabteen ama waxayna xusuusiyeen wixii diinta islaamku ina fartay, nebigeenna wuxuu ina faray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskiisaasi ayuun baanan kusoo gabagabayn doonaa, hadalka sii badin maayo.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa farta ku fiiqay waxa uga qorshaysan ka dowlad ahaan, ballan waafiyana u sameeyey dadkaasi danyartaa.
Ilaahay baynu ugu horreyn uga mahad celinaynaa madashan uu inagu sugay qiimaha badan leh oo madal ajar iyo xasanaad badan ku jira ah, loogu gargaarayo dad kamida dadkeenna u baahan gargaarka, oo Ilaahay dadkii dartii loogu gargaarayo, ay u gargaarayaan walaalahood oo naxariis iyo wanaag iyo sharaf u haya. Ilaahay baynu mahadda ugu celinaynaa. Mar labaad waxaan jeclahay inaynu u mahad celino guddiga xaafadaha bariga, dhalinyar runtii ay ka go-an tahay inay dadkooda wax u qabtaan, muddo soo shaqaynayay, hawsha ay wadeyna ka midho dhaliyey. Aynu arkano oo inay maalinba maanta ka dambeysa ay soo kobcayso, dadka gargaarka gaarsiinayaana ay soo kordhayaan. Runtii waxyaalo badan bay guddidu inoo qabataa, aynu goobjoog u ahayn intii ay soo jireenba. Waxyaalaha ay qabtaanna waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadka masaakiinta ee hoos loo eegayo ee la siinayo raashinka si ay noloshoodu ay u kafaalo qaadaan. Runtii xaafadaha bariga ee laga qaadayo raashinku haddaan iyagu laftoodu garab gelayn oo xaafad waliba inta la weydiiyey ee loo taga aanay bixinayn, suurtagal may ahaateen. Runtii inamadaas waa inamo aada u dadaalay. Guddida hablaha iyo dumarka ee la shaqeeyaana waa dumar aada iyo aada u dadaalay. Ilaahay baynu u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Si kastaba haatee, waxaa si rasmi raashinka loogu qaybiyey qoysas danyara, waxaana loo qaybshay raashin iskugu jiray daqiiq, bariis, baasto, saliid iyo weliba bacaha lagu dhisto suuliyada dadka aan markaasi suuliyada lahayn.
Ma aha markii ugu horreysay ee guddidu ay deeq noocan oo kalea u qaybiso dad danyara, walow ay jiraan boqolaal qof oo ay hore uga qaybiyeen deeqa noocan oo kale ah, iyagoo inta badanna wacyigelinta ay sameeyaan dadka ugu baaqa in iskaashi caalamiya laga sameeyo sidii loo quudin lahaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan afartaasi xaafadood, walow ay xafladana ku ballan qaadeen inay ballaarin doonaan guddida, islamarkaana ay ka hirgelin doonaan guud ahaanba magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley. Shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.